Dil ka baxsan bini'aadantinimada oo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu geystay haweeney umul ahayd. Maxay tahay sababta loo dilay xilli uu goobjoog ahaa sayigeeda, isla markaana uusan ka celin ninkii dilka u geystay? Maxay tahay sababta uu kaga celin waayay? Xogaha ku gadaaman kiiskani lagu dilay haweeneyda umusha ah ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay dil aad u arxan daran isla markaana foolxum ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilkani ayaa waxaa loo geystay haweeney umul ahayd, sida wararka aynu helayno isla markaana Baydhabo inaga soo gaaraya ay tilmaamayaan. Haweeneydan dilka loo geystay ayaa waxaa lagu magacaabaa, Allaha u naxariistay, Xaabaluul Duka Macalin. Da'deeda ayaa waxaa lagu sheegay haweeneydani in ay jirtay 24 sano, isla markaana uu dilay nin ay qaraawo dhow ay ahaayeen, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Waxaa wararka aynu halkaasi ka helayna ay sheegayaan in ninkani sababta uu u dilay ay tahay sabab la yaab leh, isla markaana fajac iyo amakaag ku abuurtay dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo sheegeen in ninkani uu doonayay in haweeneydani umusha ah uu doonayay inuu ka qaato mobile ay laheeda, isla markaana haweeneyda ay diiday inay mobilka ay siiso, taa oo keentay in uu nafta uu dhaafiyo. Toorey ayuu waxa uu kala dhacay dhowr qeybood oo muhiim ah, isla markaana jirkeeda ka mid ah. Wararka ayaa sheegaya in ninkani tooreyda uu ka geliyey, Allah u naxariistay, Xaabaluul, isla markaana dhowr meel oo jirkeeda ka mid ahna uu kaga celceliyey tooreydaasi. Meelaha uu tooreydani kaga harqiyey ayaa waxaa ka mid ah daanka, qoorta iyo sidoo kaleeto dhuunta, qaybta halbowlaha, weliba sidoo kaleeto gacmaha midig iyo bidix ayuu dhaawacyo kala duwan uu ka gaarsiiyey, iyo sidoo kaleeto keliyaha iyo simaha. Sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan, ninkan ayaana si foolxun nafta u dhaafiyey, Allah u naxariistay, marxuumad Xaawaluul Duka Macalin oo ka mid ahayd haweenka ku dhaqan degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadani ayaana waxa ay uur ku taalo iyo murugo ay ku noqotay dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilliga la dilayay haweeneyda waxaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu dilayay sayigeeda, isla markaana aanan ka celin ninkii dilayay. Waxa ayna xogu ay sheegayaan in sababta uu uga celin waayey sayigeeda ninka dilayay haweeneydani Xaawo lagu magacaabo ay ahayd in uu ahaa nin naafo ah, isla markaana uusan awoodin inuu ka celiyo xaaskiisa. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ninkani uu aada u ilimeynayay xilliga ay soo galayeen guriga uu ka deganaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ninkani uu ku calaacalayay: "Ii badbaadiya xaaskayga, arxanlaabo ayaa tahay, maxaad u dilaysaa xaaskayga?" iyo erayo kaleeto, taa oo fajac iyo amakaag ku abuurtay dadkii ku dhaqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weli laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka hadlin dhacdadani maanta ka dhacday Baydhabo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ninkani horay sidan oo kaleeto uu taleefan uu kaga qaatay haweeneydani, islamarkaana uu cunay. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in ninkani uu yahay askuluuste ay la dhaceen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, isla markaana laga soo eriyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qayb ka ahaa. Waxaa la sheegayaa, islamarkaana xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in ninkani oo lagu magacaabo Aweza uu qayb ka ahaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ciidamadaasi looga soo eriyey kadib markii lagu arkay in balwadiisa ay saa'id tahay, isla markaana looga shakiyey in uu iibsado hubka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana saraakiisha oo aynu la xiriirnay ay inoo xaqiijiyeen in ay heleen xogta ninkani iyo dilka uu u geystay marxuumad Xaawaluul oo ka mid ahayd haweenka ku dhaqan degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade, wixii ku soo kordha xogta dilkani muuqaalada kani xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidina.